U taagnayd difaaca daalimiinta weerarka ilaa hadda ku ah, intii u taagnayd unbaa weli joogta, oo in furinta joogta iyo in kaalmaynaysa ah ayaa halkan ku sugan oo Laascaanood jooga. Masalada ugu dambaysa, insha Allahu tacaala, khudbaddeenna aan ku gebagabaynayno waxa weeyaan: udxiyadii meel kale ma loo rari karaa? Oo qofku halkii uu joogay meelaan ahayn udxiyadii ma u rari karaa? Ama cid intuu lacag u soo diro ma odhan karaa udxiyadii iga qala? Haa, way bannaan tahay oo meel kale wuu u rari karaa. Haddii markaa baahiye ay jirto, ciddaasi u baahan tahay, amaba isagu aanuba ka heli karayn meeshaa wuxuu qalo uusan ka heli karayn, way u bannaan, ama dad muslimiin oo aada ugu baahani ay jiraan, wuu gudbin karaayo meel kale wuu u gudbin karaa isagoo cid wakiilanaya. Waktigii udxiyadana laga qalayo oo aan waktigii lagana hormarinayn lagana dib marinayn. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dadka muslimiinta guud ahaan iyo dadka deegaanadan gaar ahaan, waxaan leenahay Laascaanood waa laga barakacay oo waa laga qaxay. Maatadii Laascaanood ka qaxday waxay ku dayacan tahay tuulooyinka iyo baadiyaha ayay ku dayacan tahay. Mid weliba waxay gaadhay halkii naftu ay geysay ee uu ammaan biday bay tagtay. Waxa Laascaanood ku hadhay waa intii u taagnayd difaaca daalimiinta weerarka ilaa hadda ku ah. Intii u taagnayd unbaa weli joogta, oo in furinta joogta iyo in kaalmaynaysa ah ayaa halkan ku sugan oo Laascaanood jooga. Sida awgeed waxaan leenahay dadyowga muslimiinta ah, udxiyadiinna dadkaa dayacan ee ku dayacan tuulooyinka, ee ku dayacan baadiyaha, ee ku dayacan meelo qaarkood aanay ka helayn xitaa waxay hadhsadaan, dadkaa u soo gudbiya oo gaadhsiiyaanu leenahay. Dadkaa soo gaadhsiiya udxiyadiinna oo ku sadaqadaysta ayaanu leenahay. Weliba meel lagu sadaqadaysto waa meelaha ugu fadliga badan dadkaa maatadee dayacan. Waxay kaloo ku baxaysaa oo lagu sadaqadaysanaya kuwa naftooda iyo hantidooda iyo sharafkooda difaacaya ciidamada ah, iyagana waa ku baxaysaa in loo qalo. Waayo dad gardaran maahe, waa dad laga gardaran yahay, waa dad duulaan lagu yahay, waa dad deegaankoodii jooga oo aan deegaan kale maanta weerar ku ahayn. Halka lagu dulmiyayaa waa deegaankoodii. Sidaa awgeed waxaanu leenahay iyagana way ku baxaysaayo waa la siin karayaa, ha loo qalo iyagana, oo ciddii awood leh ha u qasho,